Cabdalle wada jooggii iyo wada noolaashihii bulshada ninka ka hor yimi ee khalkhalgeliyey waa isaga. Waxaanu sheegayaa xukuumad iyo dawlad dadkeedii madaxa isku gelinaysa aanu garan maayo dee waxa dawladnimo loogu tilmaami karo.
Haddii 24 saac naloogu soo dayn waayo dhallinyarteeda ku xidhan Boorama, annagu waxaan leenahay Cabdalla Sandheere, adigaa noo maxbuusa. Waxaanu kugu imanaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli Ciise dhaartay lama arage. Waxaanu kugu imanaynaa maxayna Seylac, Seylac baanu.
Ninaanna garanayn baa yimi oo niman reer bariyaa qabsaday dalkii. Raggiina garanaya reer galbeedna dalka haddeer ma haystaan. Intaannu isbaranayna Ciisiya waxaan leeyahay Cirro, intay isbaranayaan barashaa iskugu hadhay, waannu isbaranaynaa. Nabadgelyo darradii waannu kula qaadannay, waannu kula qaadanaan ku leeyahay Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdalla Sandheerow, godobta aad ka gashay Ciise waad haysaa ee waxaan ku leenahay cirka sallaama ka samayso, jabkaaba uu kuu dambeeyaa wallaahi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Muxamed. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii walxul cuqdati min lisaanii yafqahu qowlii. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacab weynaha magaalada Gaarisa. Halkan madashan waxaannu iskugu nimi falka celinta inaynu ka falcelinno xeerkii Ciise ee dhowaan in dhowba xukuumadda Somaliland laga sugayey inay ku dhawaaqdo go'aankeeda, kaasoo filashadii laga filayey waxaanan ahayn ka soo baxday. Saddex qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Qodob waa Somaliland, qodobna waa Ciise, qodobka saddexaadna waa Geeris oon taaganahay hadda. Somaliland waxaan leeyahay dhibaatooyinka ka dhacay iyo nabadgelyo darrada waxa sabayba waxa weeye waa wasiirka Cabdalle. Cabdalle wada jooggii iyo wada noolaashihii bulshada ninka ka hor yimi ee khalkhalgeliyey waa isaga. In badan baannu eegaynay oonu lahayn talow malaha khayr bay noqonay filashadeeda, iyadoonu arkayna wax badan, laakiin waxaan ogaanay waxa wax isku diraya ee nabadgelyada ee bulshada wada degan ee gobolka Awdal iyo Salal madaxa isku geliyey inay dowladda tahay. Waxaan u sheegayaa xukuumad iyo dowlad dadkeedii madaxa isku gelinaysa aanu garan maayo dee waxa dowladnimo loogu tilmaami karo. Beesha Ciise lahaanshaha Saylac inay maanta ku gorgortanto uma malaynayo inay xukuumadda Somaliland macquul u aragto. Waa markii hore sidaanu moodaynay, laakiin haddeer waxa soo baxday in gobolka Salal iyo degmada Lughayo iyo gobolka Awdal in maranba kaga jira Ciise inuu degan yahay. Saylac lahaanshaheeda Somaliland markii la dhisayay beelaa lahaa, beelahaa lahaa beesha Ciise dee ma aqaan, malaha waxay ahayd ku dulnoolay ahayd baan u malaynayaa. Ninaanna garanayn baa yimi oo niman reer bariyaa qabsaday dalkii. Raggiina garanaya reer galbeedna dalka haddeer ma haystaan. Intaannu isbaranayna Ciisiya waxaan leeyahay Cirro, intay isbaranayaan barashaa iskugu hadhay, waannu isbaranaynaa. Ciise iyo Ciro way isbaranayaan. Ciise iyo Ciro iyo dowladda Somaliland way isbaran doonaan. Waxaan sheegayaa hawshaas in ay barashada iskugu dhiman layska arki doono. Waa talabaada, beesha Ciise waxaa baaqan u dirayaa waxa weeye gandaha go'aankii ka soo baxay in la ayido. Go'aankaasi waxa uu ahaa in loo daba fadhiisto, go'aanka ka soo baxana wadatashiga beesha Ciise laga sugo. Gurigaa ugaaska ee looga taliya Ciise ayaan go'aankaa ka sugaynaa. Dhallinyarada beesha Ciisena waxaan leeyay ha u diyaargaloobaan imaashaha Saylac, ha u diyaargaloobaan imaashaha Saylac. Dhallinyarada Somaliland degganee Ciise waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan le inay Saylac ku galaan.
Ay muujiyaan lahaanshaha Saylac ee laga hadlaya maranka la geliyey in la muujiyo, la tago xeerkii Ciisena qabashadiisii, qabaqaabadiisii inay hordhaceedii galaan. Cidday noo diidi kartana markaasaynu arki doonnaa. Waxa weeye Gaarisa caqabado badan iyo dhib badan baa taallo, bulsho badan baa laga xidho, tacadiyo badan baa yaallay. Waxay isku darayeen xukuumadda haddeer taagan bay. In badan baa haweenka, cuqaasha, carruurta, curyaanada midnaba aan la seeginoo loo geynayey mataqaanaa Boorame. Waxaan u sheegayaa wixii halkaa ka dhacay inuu Cabdalla Sandheere hawsheeda lahaa. Waxaana faraynaa Cabdalle 12 saaco gudahooda hadduu ku soo diin waayo dadkii uu ku qafaashtay uu Gaarisa ka qaatay, waxaannu u sheegaynaa inaan adigu inaad u noqon doonto maxbuus, inaad u noqon doonto maxbuus, inaad maxbuus u noqon doonto beesha Ciise ayaannu kuu sheegaynaa 12 saaca dadka ka soo jawaabi weyda. Beesha Ciisena dhammaanteed, bulsho iyo haween iyo inan iyo dhallinyaro, dhammaanteed inay diyaargalowdo, imaashaha Saylacna ay ku gasho 2 cisho gudahood waa inay ku buuxisaa Saylac. Gaarisana waxa ay kugu sugaysaa waxa weeye wixii aad beesha Ciise ka gashay iyo falcelinteedii ayaa kuu taalla Gaarisana. Waxaad ka filataabo wuxuu kuu noqon doono ma aqaano. Cabdulla Sandheerow, waa laysbaran doonaa. Beelaha Somalilandna Ciise beel kuma duulo. Beelaha dagaal beeleed Ciisuhu Soomaalida kuma degdego. Iyadoo sidaaya Ciise waa qaran. Ciddii aflagaadiyo dhib u geysatana halkeeda ayuu ugu tegi. Ciise inta nabad lagu yeelo colaad laguma yeelo. Intaa hore nabad bay ahayd dhowr iyo soddonkaa sanno, dhowr iyo soddonkaa sanno, dhowr iyo soddonkaa sanno Ciise wixii lagu waxyeeleeyey iyo wixii lagu galay nabad bay ahayd. Laakiin haddeer mar haddii aad nabaddii tidhaahdeen, mar haddaad tidhaahdeen, mar haddii ay xukuumaddii iyo dowladdii Somalilandba ay tidhi ay go'aan ka gaadhay inay nabadgelyadii gobolka Awdal iyo Salal ay khalkhal geliso, nabadgelyo darradii waannu kula qaadannay, waannu kula qaadannaan ku leeyahay Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aadna waan idiin salaamayaa. Salaanna waxaan u dirayaa gandaha iyo ugaaska sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa nin hortaanu hadal ma badinay, hadal waxaanu badinayn. Maxaa waxaa hadlay guddoomiyihii dhalinyarta, hadalna uu noo dhameeyey. Waxaanu aan ka hadlaya waa laba qodob. Labadaa qodob oo ah maxaa idaanay haddii 24 saac naloogu soo dayn waayo dhalinyarteeda ku xidhan Boorama, annagu waxaan leenahay Cabdalla Sandheere, adigaa noo maxbuusa. Waxaanu kugu imanaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli Ciise dhaartay lama arage. Waxaanu kugu imanaynaa maxaa Seylac, Seylac baana kugu qaban, adaa noo maxbuus. Ta kale aan ku daray waxa weeyaan, Cabdalla Sandheerow, godobta aad ka gashay Ciise waad haysaa ee waxaan ku leenahay cirka sallaama ka samayso, jabkaaba uu kuu dambeeyaa. Wallaahi iyo bilaahi sow ku meri dowladdaa idoor ka talinayo, idoor ku jabi doonaa. Sow Sool bari sow lama lahay. Sool maxaa waxay ku baxday gacantii Muuse Biixi, Selalna waxay ku baxaysaa gacanta Cir. Yaa taa intaa baa leeyahay.